Soo dhawaada walaalayaal, raal noqda. Caawa cillad baa jirtaan filayaa, marka ka raal noqda insha Allah. Walaalo way maqlaan baan filayaa, sheikha noo soo galo insha Allah. Waxay raal noqda, waa go'ay haddana. Maasha Allah, sheikha soo galay.
Salaam Sheekh Maxamed, cafwan, waa bahalkuu gogo'ayaa, waxbaa raalli hada.
Ha, khadka caawa tacbaana. Marka Sheekhana Alfaadil, su-aashii aan kugu soo celiye, khayr Allah ku siiye Sheekhana Alfaadil. Xadiidkii rasuulka waa maqashay soomaa, Sheekhana Alfaadil?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Marka xadiidka rasuulka afartii noocuu yiri, afartii shay uu sheegay in loo guursado dumarka, muxuu ahaay, ka mid ahayd quruxdu. Sheekhana Alfaadil, maanta dhalinyaradu waxay leedahay quruxdii dukaan bay taallaayo, dee gabadhii muxuu ahaayey waxay u eg tahay gabdhaha caddaanka u eg tahay. 2 sano ka bacdi marka la qabanayo, dee gabadhi waa gabar Soomaaliya baa kalarkeedii baa soo baxaya. Rag badan waxay yidhaahdeen waa in dhaqaalina loo soo celiya kisti yaroona ka qaatay. Maalkii Sheekhana Alfaadil Sheekh Cabdisaaq oo la sheegayey oo rasuulka calayhi salaam uu sheegay oo yidhi maalkeeda waa loo guursan karaa, dee islaan raxan carruur iska haysto 8 iyo 9 iyo iska barakaysan oo lagaga tegey, wadaadku iska heliyahay guri iyo sariir iyo wax laga rabaa iska yar. Marka nimcadiina halkaasay taallaa. Nasabkii Sheekhana Alfaadil dhibaato badan baa ku jirta oo muxuu ahaaye dad walaalaheena oo muslimiina oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana waxaa leeyahay maya, adigu nasab dhimad baa tahay, 0.5 baa tahay, gabadheeda maba geynidba. Halkaasna waxay keentay inay Jamaicaanku daaqaan gabdhaheennii oo raggii suuqyada ka cabaadeen, Jamaican baa gabdhihii naga kaxaystay leeyihiin. Marka nasabkiina waa tahay, laakiin diinta laftarkeeda, Sheekhana Alfaadil, dee gabadhii midda iska yar xijaaban miyaa diinta rasuulku uu sheegay? Bal xadiiska Sheekhana Alfaadil noo kor istaago waxay si aynu u fahno macaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uga dan lahaa afartan shay uu noo sheegay.
Bismillah. Horta xadiidka Sheekh Maxamed uu sheegaya waa xadiid muttafaq calayhi ah. Nabiguna sala Allahu alay wasalam uu kaga sheekeeyey aayadaha, waxyaabaha sababaha loo gursado. Xadiidkaas wuxuu nabigu lehy sal alla alay slam: tunkaxu almar'atu liarbacin, dumarka afar baa loo guursadaa. Waa caadada bini aadamka wey. Macnaa ma aha nebigu inuu encourage garaynayo ama uu dadka jeclaysiinayo asbaabtaas, laakiin waa caadada bini aadamka. Limaaliha, maalkeeda. Haddaay baan ka sheekeeyo, waxaan idhi haddii aadan waxba haysanin, inaad gabar wax haysatid aad guursatid oo dee shuruudaadii qaar ka midana aad ka tanaasushid, wax xun ma aha. Mathalan gabadh haddaadan gabar yar oo dhalinyaro aadan awoodin oo aroos aad wax u dhigta, haddaa heshid gabar single mother ah ama garoob ah oo iyada shaqaysato oo vaankeeda wadato oo gurigeeda degan oo ay ku dhahdo waranaa ku guursanaya ee subaxii carruurta markaa iskuulka u socotay iskuulka ECG galabkeena iga soo qaad. Waa adiga laftaada waa inaad markaa fiirso istiraahdiid maslaxa kugu jirta. Guurkuna marka leeyahay limaaliha, marka maalkeeda waa saas oo hadduu qofku dhaqaale haysanin, dhaqaalaha waa loogu xishaa. Soomaalidu waxay dhihi jireen dumarka dhaqaalahooda waa la iska ilaaliyaayo, waa sun oo weligaa kaama harayo oo weligeed waxbaan ku siiyey iyo waxbaa saana iyo bay iyo dhahaysaa. Laakiin xaqiiqada saas ma aha. Gabdho wan wanaagsan oo fiican oo raggooda kaalmeeya way jiraan, way jiraan. Dumar shaqeeya oo wanaagsan oo lacag fiican sameeya oo ninkooduna uu yahay nin iska xamaasha, laakiin iyadoo ay ka lacag badan tahay oo ay dhaqaalayso oo aynan dhibaatan u arag waan aragnay. Marka wax fiican weeye haddaad adigu awoodi karin, qof awoodi kara inaad wax isku darsataan, wax fiican weeye. Waxaa kaloo Nebigu sal lla slam yihi walixasabiha. Xasabku waa gabadha familka waaye, waa qoyska ay ka dhalatay. Qoyska ay ka dhalatay gabadha muhiimad ma aha inaad dhahdid gabadha qabiilkeeda. Qoysku waa aabbaha iyo hooyada, adeerada, eedooyinka, awowga, ayeyda, familka gabadha mas-uulka ka ah oo koriyey, qaabkay u nool yihiin gabadha way saamaysaa.
Si fiican.
Anigu wiil dhalinyaro ah yaa beri ila tashado, wuxuu igu yidhi: "Sheekh, laba gabdhood baan la sheekaystaa. Mid waa gabar halkan joogta oo saan oo saan oo saana, Midna halkaasay joogtaa, waa saan, waa saan. Marka labadii gabdhood baan idhi, wuxuu leeyahay waxaan ku wareeray saan u kala dooran lahaa. Marka waxaan rabaa inaa ila talisid.
Si fiican.
Saxaabada nebiga way la tashan jireen sal Allah alay wasalam, culimadana iyo dadka waxgaradka ana waa lala tashan jiray.
Aad iyo aad.
Xataa hadduu qofku culimo ahayna qof caqli leeyahay ama uu yahay qof muxtaram ah waa lala tashadaa. Marka wuxuu yidhi teen doortaa.
Si fiican.
Marka waxaan ku idhi gabdhaha bal backgroundkooda iiga sheekee, qaabkay u nool yihiin. Wuxuu yidhi mid waa keligeed, waa iska abulo, hooyadii aabbaheed baan, hooyadii aabbaheed way isfureen, iyaduna iskuul bay dhigataa, waa gabar fiican oo sharaf leh, oo hooyadii aabbaheed way isfureen, iyaduna iskuul bay dhigataa, waa iska abulo, way degan tahay, waa qof weyn oo majuura.
Si fiican.
Midna waa gabar reerkoodii hooyadii aabbaheed bay la joogtaa oo saan ah. Labadii markus waxaan midda hooyadeed iyo aabbaheed la joogta guurso. Maxaa dhacay buu yidhi.
Si fiican.
Waxaan ku yidhi gabar ku kortay hooyo iyo aabba isjecel oo isqaba oo hooyanimo iyo aabbanimo la dareensiiyey way kaaga fiicnaan doontaa gabadh iskaabulanimo iyo hooyo iyo aabba isfuray iyo erey ku kortay. Gabadha ninkii wuu doortay.
Sax.
Maalin muddo kadib anooba iska iloobay buu ninkii ila hadlo, wuxuu yidhi gabadhii aan berigii doortay baan guursaday, waxay ii haysaa intaasoo cunug, waana ku barwaaqoobay, mar walbana waa kuu ducaynaa. Ilaahay baa iskaana waafajiyey, ilahay baa iskaana waafajiyey.
Maasha Allah, maasha Allah,
Marka waa maxay xasabka?
maasha Allah.
Ma aha qabiil. Innagu waxaan la aadnay reer hebel iyo Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo Sheekhaal iyo maxaan ku dhahaa Raxanweyn iyo hebelow iyo maxaan ku dhahaa haddaad la aadid meelahaas ma aha, meelahaas ma aha. Haddaad tahay qabiil, naagta qabiilkaaga maxay ku faa'iideynaysaa? Waxba. Qofka waxaa loo guursadaa xasab. Xasabku waa qoyska weeye ay ka dhalatay, hooyada iyo aabbaha weeye. Waana ka aad baan uga xumahay, mar walbana waan ka hadlaa gabdhaha ama wiilasha muslimka ah ee wan wanaagsan ee qurqurxoon ee qabiil dartii loogu diiday guurka. Wax fool xun weeye, xaqiiqatan fool xun weeye, fool xun weeye.
Sax.
Waxaana dhahaa anugu gabadha wey kale oo sharcood ku guursan kartid raadso haddii hooyada aabaheed ay kuu diidaan. Hadday kuugu diidin cuudaa sharciya, hadday kuugu diidin. Waxaa kaloo nebigu sal alla ly slam weli jamaaliha, quruxda waa run Sheekh Maxamed, quruxda gabadha waa lagu guursadaa, laakiin waxaad ogaataan quruxda dadku iskuma waafaqsana.
Si
Nin walba gabadha uu rabaa la qurxoon.
Si fiican. Aad iyo aad.
Walidaalika haddii sifaadka quruxda laysku waafaqi lahaa, gabdho badan baa guur waayi lahaa, rag badanna guur bay waayi lahaayeen. Laakiin qof walba qofkiisaa u qurxoon, Ilaahay baana saa u abuuray.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici karta mid aadan garoortaadu waa meeqee aduu dhihi lahayn, aniga inay ila muuqato gabar qiimo badan oo qurux badan oo sharaf leh baa dhici karta.
Aad iyo aad. Si fiican.
Nin baa laga sheegay, laba nin oo walaalaha laga sheegay, intuu mid gabadh shukaansaday uu ku yii waan guursanayaa, kii kale wuxuu ku yidhi waniyaho gabadha miyaadan arag, way fool xun tahay.
Haye.
Markaasuu yidhi war ma fool xuma. Markaasuu yidhi il bay laadahay. Si anuu dhinacaan ka istaagay niyo kamaada istaagin, bal aniga kaalay raacoo dhinacaan gabadha ka maray intaad istaagtay fiir, bal aniga dhinacaan ka arkay kamaada arag.
Si fiican.
Marka waa xaqiiqa, quruxdu waa saas, layskuma waafaqsana. Marka ragga qurux gabadha ku raadiya oo dhahaya waxaan rabaa gabar qurxoon ama wiil qurxoon, gabar baa mar waxay tiri sheekho waxaan rabaa inay ii ducaysaan guur, waxaan jeclahay inaan helo nin sida jirkiisa uu yahay basketball player oo kale, oo 6 feet iyo wax la jira ah, oo sida Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil u jeedin kara muxaadarada, oo sida Muxaysiin qur-aanka u akrin kara, waa se iyadoo
Haye.
oo haddee intaasoo sifa haddaa aduu isu keensatay oo aad qurux u aragtay hal qof oo picture aduu ma samaysan kartid.
Hal mid hal mid halaga dhigo.
Marka quruxda waa qofka bini aadamka ah oo dhan wuu qurxoon yahay. Ilahay baa laqad khalaqna insaana fi axsani taqwiim. Marka wax aad buu u qurxoon yahay qofka bini aadamka ah.
Si fiican.
Marka lama dhihi karo gabar baa fool xun, gabar baa qurxoon, lama dhihi karo. Gabadhu ma iscadayn kartaa? Make upka laismarinaya waxyaabahaas iyo inay gabadhu isnadiifiso, isqurxiso waa masale sharci ah, hadday tahay guurdoon iyo haddii la qabo oo is leedahay halgugu raaco ama ninkaaga ha kusoo jiidatid.
Fiican.
Laakiin qofka inuu intuu isbedelo uu jirkiisii bedela sharciyan lama ogola. Laakiin wixii isqurxin iyo isnadiifin iyo isbirqin iyo ah dhib male insha Allahu tacala, hadday waxay isticmaalaysa usan ahayn wax jirkeeda damage garaynaya dusan ahayn.
Si fiican.
Masalada ugu dambaysa walidiiniha wey. Nabigu wuxuu yihi diinteeda, fadfar diin taribad yadaak, midda diinta leh, diinta leh.
Alayhi salaatu
Marka diinta lafteeda ma waxaan aaminsannahay gabadhu diinta ay leedahay waa inay Qur'aanka taqaano, waa inay xadiidka taqaano? Mase waxaan dhahnaa gabadha xijaaban yaa la dhihi karaa diin bay leedahay? Mase waxaan dhahaynaa gabadh muwaasafaad diinta waxaa la dhihi karaa waa dhaqan iyo akhlaaq.
Si fiican.
Hadday gabadhu tawxiidkeedu wanaagsan yahay oo Ilaahay keliga ay caabudo oo arkaanul islaamkii ay hagaajiso oo ay asturan tahay, gabadhaas ay asturan tahay oo ay Qur'aankii ka taqaano wax ay ku tukato, waxaa la dhihi karaa gabadhaasi waa gabarh ehludiin ah oo cafiifad ah oo wanaagsan, waana in guurka loogu xisho wey. Marka midda waa run, midda isqaawinaysa iyo midda aan salaada tukanin ehludiin ma aha.
Nacam.
Laakiin ehludiinku keliya maaha gabarh Qur'aanka xifdisan ma aha, Qur'aanka xifdisan ma aha.
Nacam. Nacam.
Waxaa dhici karta mararka qaarkood gabadh akhlaaq leh oo xijaaban oo tukata oo nadiif ah inay mararka qaarkood ka diin badnaato mid Qur'aanka xifdisan.
Aad iyo aad.
Sababta diintu waa dhaqan iyo akhlaaq wey. Dhaqan iyo akhlaaqdana inta badan gabdhuhu waxay ka bartaan qoyskooda iyo macallinkeeda iyo cultureka ay ku dhex barbaartay bay ka bartaan. Intaasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Si fiican. Jazaak Allahu khayr, Sheekh Alfaadil. Sheekh, waxaan u gudbaynaa muxuu ahaaye mediaha maanta, Sheekh Cabdirasaaqow, aynu hadda fadhino, ama Facebook ha noqdo ama Twitter ha noqdo ama ha noqdo siiba Facebooka iyo Instagramka iyo dhibaatada taalla. Sheekhana Alfaadil, waxa weeye dad waxa nagu soo batay akhlaaqiyaadka aan saxaynin, oo mararka qaarkood ay dadkeenna ay daawanayaan kumanaan iyagoo ah 3000, 2000 ay daawanayso, oo bamta iyo bumta ka yeerayso, oo dee bixinaya dadkii siinaya guurka dhanba ka dhigay wax cayaar ahoo sidii filin la jilayoo kale ka dhigay. Ahamiyadda aad ka dhawaajisay, rasuulku alayhi salatu wasalam tiri muxuu ahaaye aad iyo aad bujuhdi ugu bixin jiray, la telin jiray. Marka miidiyihii maanta dadkeena Soomaaliyeed dhibaata ka haysata. Marka maxaad kula talin lahayd dhalinyarada maanta? Qof walba waad garanaysaa maanta mobile iyo internet buu haystaa, kan baadiyaha Soomaaliya jooga waa la socdaa waxa ka dhacaya Minneapolis. Marka maxaad kula talin lahayd miidiyahan? Sheekh, waa la socotaayo raggeedii baa tahay.
Bismillah. Sheekh Maxamed, xaqiiqo waxa weeye horta miidiyaha maanta wuxuu noqday mushkilad buu noqday.
Si fiican.
Miidiyuhu sidiisaba waxay dhahaan markay laga hadlayo waa mindi weeye.
Nacam.
Mindida afna way leedahay, intifaacna way leedahay. Waxyaabaha dadka bini aadamka ku intifaacaan oo dhanna waa saas, dur iyo khayrba way leeyihiin. Hadda dabku waa saas, biyuhu waa saas.
Si fiican.
Haddii aad si xun u adeegsatid way ku baabi'inayaan, haddii aad si fiican u adeegsatid waa ku intifaacaysaa.
Nacam.
Media waa saas oo kale, haddaad si fiican u isticmaashidna waa ku intifaaci kartaa. Qur'aan baa ku jira, muxaadarooyin baa ku jira, caqli baa ku jira, waxbarasho badan baa ku jira. Haddaad si qaabdan u isticmaashidna mindidii iyo dabkii iyo biyihii ku baabi'inayoo kale noqonaysaa.
Nacam.
Maanta waxaa muuqata dadka walaalaha ah ee miidiyaha wax ku faafiya. Waxaa muhiim ah intaanan wax kala fiirinin horta inaan fiirina inagu dad muslimiina baan nahay, mujtamac muslim ah baan nahay.
Nacam. Nacam.
Mujtamac muslimku wuxuu leeyahay, mujtamac muslimka wuxuu leeyahay dhaqan iyo culture qofka muslimka ah gooni u ah uu leeyahay.
Si fiican.
Haddaad fiirsaan dhaqanka Soomaaliga oo cultureka ah iyo diintuna ma kala foga, waxyaabo way jiraan badan oo isku khilaafsan yihiin, laakiin haddii cultureka inta diinta khilkhilaafaysa laga ilaaliyo, dhaqanka Soomaaliga waa dhaqan muslim wey,
Si fiican.
dhaqan muslim weeye oo qofka xumaanta uu ka xishoodo, wanaaggana uu sameeyo weeye. Maanta social media marka wuxuu noqday meel iska fawda ah buu noqday oo dadku ay ku caytamaan.
Nacam.
Waxa la isku qofka muslimka waa inuu afkiisa ilaaliyo, ereyga ka soo baxaya iyo wuxuu akhrinayo iyo wuxuu dhegaysanayaba waa inay wax wanaagsan noqdaan.
Tan kale waxaa fiican ismagacaabista iyo hebel baa saan ah iyo hebel waa tuug iyo hebel waa saan iyo waxaasoo kale inaan iska ilaalino, in la iska ilaaliyo dhaqanka iyo akhlaaqiyaadkana la ilaaliyo. Waxyaabaha hadda anigu aadka aan u arko oo aan la yaabo waxaa ka mid a dhallinyaradeenna iyo dadkeenna waaweynba ee social mediaha ku jira waxay ka sheekeynayaan waxyaaba cawraad oo asturaan jiray.
Si fiican.
Nabiga sala Allahu alay wasalam gabar baa u timid mathalan, waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahay ow, gabadhu sidee caadada uga qubaysataa?" Markuu nabigu u sheegay sala Allahu alay wasalam ee uu ku yiri waxaad meesha, wuxuu yidhi nebigu, maro cadar le intaad qaada ama barfuum wax aad marisid carfaya isku nadiifi. Markaasay tiri: "Sidee?" Markaasuu yidhi nebigu: "Isku nadiifi." Markaasay tiri: "Sidee isku nadiifi?" Nebigu marka uu ka jeedsaday, wuu xishooday nebigu sal Alla alay slam, oo qofku muslimku wuu xishoonayaa. Gabar xaasaska nebiga ka mid oo la joogtay baa intay dhufatay bay tiri: "Nebigu wuxuu ka wadaa saan iyo saan iyo saan samee."
Oo sharaxday.
Oo marka waxaad ka dareemaysaa in laga xishoonayo in laga cawradii laga sheekeeyo. Oo waxaad arkaysaa kinaayaa la isticmaala. Kinaayadu waa sarbeeb eray ah. Galmada oo kale waxaa la dhihi jiray kulanka labada qof, gogosha galmada, laakiin in afka lagu ballay kelmada waa Af Soomaali oo wixii rabo la sheego, oo cawradii ninka la sheego, oo cawradii dumarka la sheego, xubinka taranka ah. Haddaad aragtaan bugaagta cilmiga ah, dadka akhyaarta markay kale waxay dhihi jireen xubinka taranka bini aadamka way dhihi jireen. Marka akhlaaqiyaadkaas waa in la ilaaliyo walaalaha. Marka waxaa idiin dardaarmi lahaa ku jira social mediaha, rag iyo dumarba, inaad akhlaaqiyaadka aad ilaalisaan biqadi nadar diinta. Haddii xataa aan qofku uusan diin lahayn xataa, macnaha qofka hadduusan diin lahayn xataa, qofka bini aadamka ah dhaqan buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay. Marka shareecada inaa diinta inaa haddaadan diin lahayn, diin aada lahayn, akhlaaqiyaadka bini aadamnimada ilaali, bini aadam ilaali. Dadkeena waxaa wada akhlaaqiyaadkii baa dhintay, akhlaaqtii baa dhintay. Marka waxaan dhihi lahaa social mediaha meel ma aha lagu kala aargoosto, meel ma aha la isku caayo, meel ma aha qof walba qofka kale uu ku xumaantiisa ku sheeg sheego. Waa meel aan khayrka isugu sheegno, aan caqliga isugu sheegno, aan waxa wanaagsan isugu sheegno. Waxa xunna qofka hadduu qof walaalkii ah ku arko si gooni ah ha ugu naseexeeyo. Jazakum Allah khayr.
Maasha Allah. Sheekh Cabdirasaaq, laba su'aalood baan insha Allah kusoo khatimaya barnaamijka insha Allah, maadaama uu khadku aad iyo aad nooga xumaaday. Sheekhana Alfaadil, walaashan waxay leedahay, walaalkan wuxuu leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed markay guursanayaan nimanka ajnabiga ah, meherka waa qiimo jaban yahay oo ama waxbaba lagama qaadaba. Wiil Soomaaliya sa hadda ka sheekeynaysa su-aashun bay qayb ka tahay, laakiin wiilka Soomaaliga markuu yimaado waxa weye waxaad moodaaba dee inuu milyoneerkii adduunka lacagta Ilaahay uu khasaa'inta u furay uu yahay. Marka arrintaas adigoo ka duulaya, gabdhaha waxaad noogu sheegtaa in guurka la fududeeyo. Weliba wuxuu yidhi isagu, Sheekh Cabdisaaqo, jaamacad baan ka soo baxay buu yidhi, deynta jaamacadda baa hadda gudayaa buu yidhi. Marka inaan guursadaan raba maadaama jaamacad ka soo baxay raba inaan ma dhalo, laakiin buu yidhi macalasaf dee gabar walba 50,000, 100,000 bay ka bilaabaysaa, lacagaan awoodana ma ah oo salarigeygu wuxuu ka bilaabmaa dee first mataqaana markaad jaamacadda kasoo baxday isla markiiba ma dallacaysa, marka kii basic uu ka bilaabmaa, marka ma awoodo buu yidhi. Marka fursad qaaliya caawa Sheekh Cabdisaaqow, arrintaa gabdhaha bal wax ka dheh.
Maasha Allah. Walaalaha horta waxay soo qorayaan life baad ku jirtaan, su'aalaha laydin weydiinayo ka jawaaba. Marka su'aalaha anigu waan arkaa qayb ka mida, laakiin waxaa ka jawaab Sheekh Maxamed baa su'aalaha noo soo gudbinaya, isagaana mas-uulka insha Allahu tacaala. Laakiin anigu diyaar baan u ahay wixii aad weydiisaan inaan ka jawaabo. Waana waa lifekana waxaa loo soo galay in la kala faa'iidaysto wey. Waa run, waa run xaqiiqa. Markaad fiirisid gabadha inay ka meher jaban tahay ama ay ka qarash yar tahay marka uu ninka ajnabiga guursanaya ninka Soomaaliga, waa xaqiiqa arrinkaas. Aniga la igama sheekaynin, laakiin dumar baan meheriyaa.
Family issues iyo dad ishaystaan dhex galaa. Gabadha markay nin ajnabi ah qabo way qiimo jaban tahay. Anu wax sababay ma garanayo, wax sababay ma garanayo. Hadday dee nimankaasi nimanka Soomaalida ka fiican, bal hoos ha la isu waraysto. Hadday nimanka Soomaalida ka fiican yihiin, ninka waa loogu xilan karaa wax wanaagsan, waa la dhihi karaa. Madaahibta qaar baa qaba, waana mas'alo usuusha asal ku leh, wax qofku haysto oo dhaqan wanaagsan ama Qur'aan ama akhlaaq meherka waa laga dhigi karaa. Meherku khasab maaha wax material inuu noqdo. Haddii marka nimanku Soomaalida ka fiican yihiin oo meherkooda laga dhigayo, waniyo waad qurxoonta, quruxdaada meher ka dhigtay, ama saa darteed baan kaaga raqiisay, dee ha laysku sheego. Laakiin waxaa run ah, gabdhaheenna markii nin ajnabi ah guursanayo way raqiisiyaan, way raqiisiyaan. Imagine, ka ogow, waxaad ogaataan gabar nin maali ahayn oo hal qol degan, hal qol bay degan tahay. Keeda waxaa ka qayb galay toban dhowr qof camal oo familka ah, waa la meheriyey, qolkiibuu la degay. Xogaa markay qolkii deganaayeen bay isqabteen. Wuxuu ku yidhi, "Walaalay, aniga credit-kaygu wuu xun yahay, guri laygama kiraynayo, Ilaahay darti ii caawiyo, guriga iiga baxa, anuu aan deganaaday."
Iyadii.
Iyadii buu ku leeyahay, qolkeedii waay, qolkeedii buu wuxuu leeyahay, "Ilaahay dartii intaad adiga ii caawisid qolka iiga baxa." Marka talay iigu timid, waxay tihi, "Sheekhow, ninkan waan guursaday, been buu ii sheegay, wuxuu isaga ka dhigay nin fiican oo shaqaysto oo saana. Marka waxaan ogaaday inuu yahay creditkiisu xun yahay, inuu saan yahay." Markay ka sheekaysay tiri, "Hadda qolkiibu igu haystaa. Meherkaaga meeqeeba? Waxaan naf lahayn. Muxuu ku siiyey? Waxba. Haye, ma shaqeeyaa? Maya. Adigaa shaqeeya? Haa. Yaa waxaan ku idhi, ninkaasi Soomaali ma aha. Markaasay ti, seed ku ogaatay? Saan idhi, aniga waa kuu sheegay ninkaas Soomaali ma aha. Say ti, waa runta. Markaasaan idhi, nin Soomaali ah hadduu ahaan lahaa sidaa uma aad raqiisteen. Say ti, wallaahi maya sheekow, haddaan nin fiican la waa raqiisi lahaa. Way jiraan, way dhici kartaa inay daacad tahay, laakiin aan isweydiino waxa farqigaa weyn keenaya oo ninka Soomaaliga aan leeyahay averageka 25,000, 30,000 baa meherkaagii iyo noqonaya reerkaaga diyaar garowgiisa. Markii ninkan ajnabiga ana ay dhici karto inuu gabadha ku dhaho, "Maxaad ka hadlaysaa?" Oo ay dhahdo, "Haye, haye, haye." Waaye. Marka waxaan arrinkaasi waxaan dhihi lahaa gabdhaha, anigu ma dhahayo nin ajnabi ha guursanina, anoo og mushkilaadka ay leedahay nin aydan isku dhaqan ahayn markaad guursatid, fahamku uu yaraadaa xaqiiqatan. Labada qof aad xataa isuma fahmi karaan. Isagoo gabadhii ninka ku dhahay waa ku jeclahay oo saana, berri markay isdagaalaan meesha u adag buu u istaagayaa. Markaasuu ninkaan soo ninka i jeclaa ma aha. Markaasuu le, maba ku jeclayne, waa niyadan kugu dhisayey, waa ku jeclahay. Marka ninka Soomaaliga hadduu guursanayo, duruufta ninka hala qiimeeyo, hala qiimeeyo. Waxaa dhici karta ninkan waa nin wax bartay, inuu mustaqbalkaaga ku anfaco, inuu kuu shaqeeyo, inuu carruurtaas fiican kula koriyo. Marka hore aniga waan ka soo horjeedaa gabadhu inay ninka ku dhahdo, niyo khalaas, wax walba waan ka tanaasulayaa, Ilaahay dartii ii guursa, khalaas, i xaraysa leh. Sababtoo geedkii degdeg lagu fulo degdeg baa lagaga degaa. Waxaan dhahaa qiime isu yeela, value isu yeela, laakiin valuega markaa isu yeelaysid haddana qofkii walaalkaa ku guursanaya ha dhibin, ha dhibin, oyay noqonin meherkoo tirada ka badan iyo intaas oo waxa uusan awoodi karin iyo intaasoo xoola akeen oo ninka tuuniya jabo uu kaa tago. Wayna dhacday marar badan gabdho laga tegey, gabdho waxaa dhacday inta la aroosay la khayaanay. Intay tiri ninku waa ina guri noocaas dhigtay, noocaas dhigtay, gurigii intuu kireeyey, guri furniture dhahoo sharaxan oo uu dejiyey, hadhow uu ku yiri guriga waa kiree naga wad, oo iska ooyeysa. Marka gabdhaha qarashkana ha la yareeyo, ninka ha loo turo, ha loo naxariisto, hana iska dhigin qof raqiis ah oo wax walba aniga meherkayga $10 weeye ama musxaf qur'aana weeye. Musxaf qur'aanku qiimuu leeyahay, laakiin waxaad dhahdaa intaad leedahay musxaf qur'aana weeye, meherkayga waa inaad qur'aanka ibartid dheh, waa in qur'aanka la ibaro. Waana ka baxay.
Jazaak Allahu khayran, sheekhna alfaadil. Walaalaha su'aalaha aad soo qorateen badankood, insha Allah, anagoo tixgelinaya haddana Inta mawduuca khusaysa Soomaalidu haddii aragto laba sheekhoo live soo galay, su'aalaha bay soo dhoobaan. Marka mawduuc baa inoo socda, mawduucaas insha Allah wixii su'aalo ah waynu qabanaynaa, laakiin naga ilaaliya su'aalaha kaleeto, waayo sheekhna diyaar umaha, annagana diyaar uma nihin. Marka insha Allah, Sheekhna Alfaadil, su'aashan waa su'aal aad u soo noqnoqota. Weliba walaashan waxay tiri muxaadaradii Aadan iyo Xaawo ayaa sheekha aad uga mahadcelinaya oo wax badan aan kusoo ceshaday. Sheekhna Alfaadil, mawduucu wuxuu leeyahay, gabadha ay leedahay Sheekh Cabdisaaq bay leedahay, ragga Soomaaliyeed marka la isshukaansanayo walaale macaan iyo xabiibti iyo dee erayo badan badan baa la is yidhaahdaa, laakiin marka guriga la isugu soo galo ninkii maba aha nooc kale, waa hawl kale weeye, dagaal iyo balaayo buu kugu qaadayaa. Magacaaga xitaa inuu sheego ma rabo, 2 kilomitir buu ka horeynayaa. Dhibaato badan baa wiilashii naga haysta. Waxaad moodaa in buug yar loo dhiibay oo la yidhi akhriya markay gabadha shukaansanaya maaqan miyay Google gareeyaan, laakiin marka guriga la yimaado hawshu waa isbedeshaa. Marka cumuuman waxay leedahay ragga Soomaaliya romantic ma aha, ragga kalaa ka fiican. Waxaan ugu cararayna ragga kaleetana waxa weeye ubax yaroo lagu keenay, nacnac iyo hawlahaasaan ka helaa, waa waxa dumarku iska jecleen. Marka arrintaasna kusoo dhawow, khayr Allah ku siiya.
Bismillah. Anu gabadhaasi waan ku waafaqsanahay, waxay sheegaysaa qayb ka mid a waan ku waafaqsanahay. Dhallinyaradeennu marka uu fukaansanaya gabadha wuu macaan yahay, macaan yahay gabadha, wuu koolkoolinayaa, hadallo macaan buu dhahayaa, waa ku ilaalinayaa, sida ukuntaan ku ilaalinayaa, saas baan ku ilaalinayaa, xaggaan ku ilaalinayaa, waxbuu daldalaya, waa ku jeclahay. Waxyaabo cajiib ah oo khiyaal ah buu gabadha ka dhaadhicinayaa, khiyaal. Gabadhii khiyaalkii markuu ka dhaadhiciyo oo hadhow ay gurigii isla tagaanna, dabeecaddii baa soo baxaysa. Walidaalika waxaad ogaataan jacaylka runta ah waa midka kora guurka kadib wey. Ma dhici kartaa inaad gabadha isguursataan idinkoo isjeclayn oo aan is aqoonin oo aad isjeclaataan? Nacam, way dhacday, way dhacday. Dad badan oo intay isguursadeen si kadis ah. Nin waxaa jiray aan saaxiibo ahaan jirayoo Sacuudigu kayna, annagoo beri dhalinyaro ahoo Nairobi joogna. Marka wuxuu ninkaasi ka soo horjeedaa gabadh iyo wiil isla hadlay. Wuxuu ku leeyahay: "Innaa lillahi wa innaa raajiun, subxaana Allah, ma nin baa intuu gabar la istaaga la hadlaya oy u qoslaysaa u qoslaya, waa dhimasho, almowt, almowt," buu dhihi jiray. Marka waxaa la seed ku guursanaysaa? Wuxuu yidhi: "Anugu gabadha waxaan rabaa runta inaan u sheego, asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, ukhtii inaan ku guursadaan rabaa." Marka gabar buu istaagay.
Oo ku Bilaababa.
Ha, asalaamu calaykum, calaykum salaam, walaale inaan ku guursadaan rabaa. Say ku war acuudu billah, orod naga tag. Mid kale u taga, asalaamu calaykum, walaale ukhtii inaan, war orod naga tag. Mid kale u taga. Maalintaba gabar buu istaajiyey, ukhtii inaan guursadaan rabaa. Markaas waxay ku tiri: "Walaale, miyaad jiran tahay? Maya. Xoogaa ma miyaad waalan tahay? Maya. See wax kaa yihiin? Waxba si igama ah. Dee qofka waa lala hadlaa, waa la waraystaa. See adiga waxaaga maxay tahay?" Markaasuu yidhi: "Dee anigu sharcigaan raacayaayo, dee mar walaale anigu ma raba inaan kuu sheekeeyo oo aan jacayl iyo wax khaldan kaala hadlo ilaa aad naag ii noqotid. Markaad xaas ii noqotid baan sheekaysanaynaa. War magacaaga ii sheeg." Magaciisa u sheegay. Waxay tii iga warsu. Ninkii bay dad weydiisay, waxaa la ninku waa nin fiican. Ninkiiba gabadh way guursatay, way ku barwaaqowday. Horta ninkaasoo kale anugu dee iska dhiga ma idin lihi oo salaamu calaykum, wacalaykum assalaam, guurso, gabadhuna ay kaa cararto ma aha. Laakiin waxaan laisu sheegayo oo beenta ah, waa ku jeclahay, waa saan, waa saan, sax ma aha. Waxaan dhihi lahaa marka wiilasha Soomaalida ah, akhi, gabadhan aad u sheekaynayso oo u hadal macaan tahay, marka aad la aqalgashid markaas bay xaqiiqo tahay inaad wanaagga muujisid. Laakiin waxa naga dhiman waxaa weeye gabadha iyo wiilka markay isqabaan wax akhriya, wax akhriya. Bugaagta ka hadlaysa qoyska iyo nolosha intaad soo qaadaan ood isla akhridaan, inaad dabaqdaan oo practice garaysaan isku daya. Hadda muxaadarooyinkan Xaawo iyo Aadam oo gabadhu ka hadlaysay, dad famile oo waxaa jira badan oo dhegaystay markay socotay, maalmahay socotay, oo soo wacay oo dhahayay: "Markaan dhegaysanay yaan isku daynay inaan tadbiiqino, reerkana oo dhan wuu isbedelay, wuu isbedelay." Markaa wax aqrisid oo tadbiiqisid, laakiin haddaad theory qabtid, gabadha waa la jeclaadaa, jacayl baa lagu beeraa, soo xerogeli, soo jiid, Qalbigeeda hano. Markaad guriga keentidna aad tidhaahdid khalaas, tan way joogtaa, dan kama lihid, oo mid kale haddana u sheegsa adoo tii qaba, khalad wey. Marka waxaan dhihi lahaa, war raggeeniyo waa laydinka qayliyey, meel walbana qaylahaas way taallaa. Gabdhihii waxay leeyihiin ninka Soomaaliga ah hadduu Maraykan iyo Yurub ku dhasho oo uu ku koro oo iskuul ku dhigto oo uu saas isaga oo aad u malaynaysid nin western ah uu ku guursado, waxay ku leeyihiin meeshii Soomaalidu ka bilaabaya inuu geeljiray had u malaynaysaa. Waa xaqiiqo weeye, way waa dhaxaltooye wax ah. Marka anu waxaan is leeyahay qaybta naga maqanoo ugu muhiimsan waxaa weeye marka laysguursado kadib jacaylka ma kobcino. Jacaylka wuxuu ku kobcaa wada sheekaysiga, isla bixitaanka, labada qof inay isla casheeyaan isqaba, inay sheekays, inay wax akhriyaan. Buugaagta, buugga akhri, gabadha u gee, isla akhriya, hameen walba chapter akhriya, chapterkaasna ku dhaqma. Waxaad arki doontaa nolosha dhan isbedelaysa insha Allah.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا شيخ عبد الساق. Sheekh Cabdisaaq, walaashan insha Allah walaalahii Facebook insha Allah waqti siinayaa daqiiqadaha dhiban insha Allah. Sheekh, walaashan waxay leedahay: sheekhow, wiilasheenu waa wiilal wanaagsan, laakiin aniga caqabad baa i hayso oo ah inaan hal midna ka aaminaynin wiilasha intaa tirada la-eg, midka xun iyo midka fiicanba isugu jira. Si kasta waan yeelay, wax walba waan isku dayey, weli waan la'ahay hal qof oo aan aamino. Marka aaminada igu yar, waxaan isleeyahay waa been baa lagu sheegaya, waa lagu khiyaamayaa. Marka maxaan taa sheekhana Sheekh Cabdisaaq u dawa ah?
Waxyaabaha qofka bini aadamka noloshiisa waxyaabaha meel gaarsiiya waxaa ka mid a qofku waxa makhaawifta ah ka baqaya inuu face gareeyo uu sameeyo ilaa aad samaysid. Sida waxaa leeyahay qof aan risk taker ahayn oo aan riski qaadan, khatar aan qaadanin, ma guulaysto. Taas ogow, ma guulaysto. Haddaad baqaysid waxaad samaysaa adiga wixii Ilaahay kuu diray samee, waxaan Ilaahay kuu diray ha isku khasbi. Ilaahay muxuu kuu diray? Kow, qofkaani baar, istikhaarayso, dad yaqaano oo akhyaar ah ama dad aad ku kalsoon tahay la tasho, go'aan gaar, wixii fuli. Haddii istikhaaradii aad ku degtid oo dadkaad la tashatay aad ku ammaanaan oo asagii aad wax fiican ka arkaysid oo aad naftaadii xoogaa ku degtid, mustaqbalka Ilaahay u daa, wixii samee. Wixii adiga laguu diray markaa samaysid, wixii kaa maqan Ilaahay baa kuu barakaynaya. Baqitaankan gabdhahana uu ku jiraa, wiilashana uu ku jiraa. Inta badanna baqitaanka waxa keena waxa weeye oy u badan tahay dadka ama mar la khayaanay ama dad la khayaanay saaxiib la ah ama asaga laftiisu waxyaabo sameeyey khaldan sameeyey. Wiil baa aniga wuxuu igu yahay hameen anoo muxaadaro jeedinaya, azaaniyatu laa yankixuha ilaa zaani baa yir. Gabadha zaaniyadda ah nin zaani ahay guursataa, ninku hadduu zinaystayna gabar zinaysatay buu guursadaa. Suu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo sheekhu haddan waxaad leedahay ma arkaysid gabar cafiifad ah haddaad soo zinaysatay? Haa, walla ceeb baa dhacday, wax maba guursanaya bay nolosheeda oo dhan. Marka fiiri, baag waxbuu qofkaas xasuusanaya. Marka gabadha waxaan dhihi lahaa walaasha ah, Soomaalidu dad fiican way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan. Adiga wixii Ilaahay kuu diray samee, wixii qeybka ah Ilaahay u daa. Wallahu aclam.
جزاك الله خير خير جزاك شيخنا الفاضل. Walaalaha su'aalihii aad bay u bateen, marka wax yar insha Allah kala yareeya. Sheekhna alfaadil, waxay walaashan ay leedahay waa adigu tala unbay insha Allah ay soo jeedisa, lakin waxay tiri hala baraarujiyo. Sheekhna waxay tiri dhallinyaradeenna maanta dhibaatada haysata waxa weeye waxaad arkaysaa kuwo isguursaday oo remote controlka iisoo dhib la isku dilay. Marka ragga Soomaaliyeed iyagaa warqadii, nacam, haya warqadii iyo haya dalqadii. Marka bal in la dulqaato oo gabdhaha aan si fudud lagu sii daynin, waa la isqabanayaa, carab iyo ilkaa isugu dhow waa la isqaninayaa, laakiin inaan si fudud gabdhihii lagu sii daynin. Sheekhana alfaadil kula dardaaran.
Waxaa la yidhaahdaa gabadha sideedaba ama dumarkeenna waxaa caado ah ifur ifur. Gabarh iyo ninkeedaan mar dhex galay, marka wuu furay, marka waxay diiday inay isku noqdaan. Marka waan dhex galay, waxaan ku yidhi maxaa ninkaaga u diiday inaad ku noqotid? Waxay tiri ma jeceshahay ninka, ma rabtaabaan? Waan rabaa bay tiri.
Laakiin go'aan baan ka gaaray. Maxaad ku diiday inaad ku noqoto? Waxay tiri wuu ifuray. Ma ninka ay ka suurowday inuu ifuro baan ku noqonayaa? Waaba nin iga samray. Markaasaa waxaan ku idhi, oo markaad isfurayseen furitaanku saa u dhacay? Markaasay tiri anaa kuleetiga ku dhegay, kuleetiga ku dhigtay, ifur baa wuu furay. Haa, haye, oo haddii haddaan dhahay fur ma ifurayaa bay leedahay. Marka haddaan ifur iri miyuu ifurayaa? Ninka ii quuray inuu ifuro noloshayda kuma noqonayo. Marka walaalaha waxaa leedahay gabdhaha, horta rag waa inay fahmaan dumarka hanjabaadda ah ifurtu meel ma jirto. Ama mindi ha lagu qaato, ama ha lagu dhaho baabuurkaa lagula gedinayaa, ama ha lagu dhaho 911 baa kuu wacayaaye. Gabadha waxaad ku dhahdaa, walaale, waa ku furi doonaa markaan degno oo caradu naga baaba'do oo aan istikhaaraysano oo aan go'aankeenna si fiican u fiirino, ballan baan kaaga qaaday haddaan isku waafaqna inaan ku furo. Laakiin hadda waan xanaaqsanahay, u kaadi dheh. Waa ku furayaa, waa ku furayaa, laakiin aan si fiican u fiirina arrinkan, aan degno. Horta deg, shaydaanka iska naar, naso, seexo. Waxay soo kici doontaa hadhow iyada oo qofkiiba aan ahayn. Marka haddaad dhahday hadhow intaa u timaada haye ma ku furaa, sax ma ah. Waa inaad ogaatid meeshaas markaa la joogay marxaladaas bay ahayd ifurtu, inaad ogaatid wey. Waxaa dhici karta saacado markay ka soo wareegto qofkii inay isbeddesho, sababtoo qof ifur ninkii tiri oo uu furay, saacad kadib bay soo wacaysaa, markaasay le raalli ahow.
Aad iyo aad.
Wuu dhacay dalqadii koobaad, dalqadii labaad, dalqadii saddexaad, saddexdiiba daday ka dhamaatay oo isjecel baan naqaanaa oo intay ku yimaadaan ku dhahayo maxaan samaynaa oo maxaad gabadha u furtay? Ifur bay tiri. Anigana waxaan ku nahay ma furtaa baarta? Haa, mana hadda ifur leedahay, waa ku furay. Haye, ha maalin kale sidoo, maalin kale sidoo kale. Marka ifurka dumarku waa hubka ay ku dagaalamaan, laakiin waxaa lagaga awood badin karaa sabir iyo naxariis. Weligaana xaaskaaga ha furin adoon deganayn oo aan ku qancin inaad furtid, naftaada ku qanci. Walidaalika muluq muluqdan way yaraanaysaa. Waxaa la rabaa labada qof hadday kala samraan oo xal la waaye inay kala tagaan, bannaankooda kala maraan. Laakiin caawaan isdagaalna, waa isfuraynaa, berri aan isku noqonaynaa, beri dambaan isfuraynaa, sax ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhow, furitaanka ifurta joojiya, naar baa ku tegaysaan, naar. Waa gabadhii ninkeeda iyadoo wax sharci u jirin, wax cududaara ifurta ku dhegan, naar bay ku tegaysaa. Iska ilaaliya raggowna, de go'aankaasi go'aan meel jira ma ahana. Ifur haddii lagu dhahaba ha furin gabadha. Waa ka baxay, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekhna alfaadil, su'aashan waa isna waa Facebook iyo hawlihiisa. Gabadhan waxay leedahay, sheekhna alfaadil, nin baan shukaansanaa, marka waa iga yara fog yahay, waa Facebook iyo Twitterka baan kula xiriiraa. Marka sawirro baan rabaa inaan u diro soo ii arko. Marka ilaa intee in leeg baan sawirrada aan muujin karaa? Nacam, xad ma leeyihiin inaan nacam waxaan aan dirayo? Waa inaan sheekaysano uun Facebookaas, laakiin intee in leeg baan muujin karaa markaan sawirka u dirayo?
Waa run, gabadha ninka haddaada arki karin oo uusan jirin awood laysku arko, horta waxaan ku dhihi lahaa ninka inta aad sawir u diri lahayd gabadha, intaad kaamirada u furtid ha ku arko, wejigaaga ha arko. Taasaa ka sahlan, sababtoo ah sawirka qofku wuu kaydsan karaa, hadhowna wuxuu isticmaali karaa si khaldan haddaad isku dhacdaan, isfahmi weydaan, public buu noqon karaa sawirkaaga. Marka waxaa kaa sahlan inaad ninka tiraad inay aragtid, haddaad soo diyaar garow, waa ay arkaysaa, si adoo ixtiraaman oo asturan inaad ninka istustid oo tirahdo waa ikaas, hadduu kugu qaraa haddii kale ha kaa tago. Ma la tusi karaa qofka jirkaaga, wejiga, gacmaha oo kale waa la tusi karaa. Culimmadu way ku kala duwan yihiin oo ilaa intee la tusi karaa iyo sidee loo fiirin karaa iyo waa qaab. Ninku hadduu gabadha rabo inuu arko iyadoon arkayn oo kale, uu fiiriyo oo kale, hadduu jirkeeda meelo ka mida arko dhib male, laakiin inuu gabadha itus dhahoy u qasdaan oo isqaaqaawiso sax ma aha. Marka wejiga oo kale, gacmaha oo kale, lugaha oo kale hadduu weydiisto isaga oo uu rabo inuu gabadha arko, nin daacado serious uu guur u yahay, gabadhu inay tusto dhib male, isaguna saas oo kale inuu tuso oo ay dhahdo way bannaan tahay. Ma aha gabdhihii keliya inay yihiin material iyaga la daawanayo keliya.
Laakiin ninkana gabadh way dhihi kartaa aan wejigaaga arko, aan timahaaga arko, aan gacmahaaga arko, bal inaan fiiriyo. Adigana sidoo kale waan, laakiin isqaaqaawintu yaa ha layska ilaaliyo, insha Allahu tacaala.
Sheekh Cabdisaaqo, sawirada aan in yar tacliiq ku dar sawirada Sheekhana Alfaadil. Nimankan ma rabaan gabar oo xijaaban oo ama jalbaaban oo qama ma rabaan. Sawirada la doonayo ay dadkan ay codsanayaan waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed waxay aad iyo aad u tagaan aroosyada. Marka aroosyada tagaana, dee gabadhii iyada dhan waa qurux badan tahay, duruuc baa la wataa, muxuu ahay, timihii waa qof aad isu qurxisay. Sawiradaas wey sawirada, muxuu ahaaye, raggani ay jecel yihiin in loo diro. Dee gabadhii oo, muxuu ahay, xijaaban oo caadi oo makeup marsanayn xiiso badan ma laha. Marka sawiradaas wey sawirada la isku haystaa. Taas bal wax yar ka dheh.
Bismillah. Sawirka waa run. Horta waxaan idhi Sheekh Maxamed baan u daynayaa su'aalaheeda. Gabadh baa waxay leedahay aan aad ula yaabay, gabdhaha nimanka fiican qabaan gabdhaha kale ha u ogolaadaan.
Tafadal Sheekh.
Marka waxaan xasuustay Sheekh Cumar Faaruuq, Allah yarxamhu, mar maxaadala jeedinayay ayaa gabar baa tiri, horta sheeqo, wadaadadiinaan gabdhaha maxaa isula guursataan sidiinaba?
Si fiican. Si fiican.
Fidnaduba waa idinka, bay tiri, sababtoo gabdhihii idinkaa afar afar isaa saddex baa qabtaan. Markaasuu wuxuu yidhi, gabdhow, idinku intaad shirtaan waxaad ku soo heshiisaan nin naagle in loo daayo, nadaaya idinku. Wuxuu yidhi, haddaa idinku intaad shirtaan dumarow aad bayaan soo saartaan aan nin naagle inaydaan guursanin, idinma guursanayno, laakiin idinkii baana guursanaya, idinkii baana qaylinaya.
Haye.
Marka hadda gabadha waxay leedahay ha loo ogolaada, laakiin waxaan u malaynayaa iyadu hadday nin fiican haysato inayna mid kale u ogolaateen.
Si fiican.
Xaqiiqada marka
Waa xaqiiqo.
haddii kale bal gabdho meesha ha soo geliyeen, nin fiican baan haystaayoo ninkaygaan gabar kale u rabaa dhahaya, markaasaan guursanaynaa insha Allahu tacaala.
Intaas
Masalada labaad, sawirka,
nacam.
sawir qaawan waxaad ogaataa nin kuguma jeclaanaya xaqiiqatan, waa xaqiiqa. Markaad muxtaramo tahay ood ixtiraaman tahay ood asturan tahay baa ninku ku jecel yahay. Annaga waxaan aragnaa niman cayaar suuq ah oo suuqa ku jira oo intay ku yaaan bay ku leeyahay, sheeqow, waxaan rabaa gabar wadaadoo xijaaban. Wareer, gabar xijaaban soo gasa, adaaban xijaabnayn, adigii baa wareersane oo wixii sharciga kaa xijaaba aan ka xijaabanine, gabar xijaaban xageed geynaysaa? Markaasuu ku leeyahay, haddee ninna ma raba gabar aan cafiifad ahayn.
Oo suuqa maraysaa.
Marka waxaad ogaataan, markaad isjilciso oo romantic iska dhigto oo ninka soo jiidato, ninka aan ku qabin wuu kaasii cararaya. Xaqiiqo weyn. Markaad tidhaahdid, waryaa, guur baa naga dhexeeya, guur baan ka wada hadlaynaa, haddaad igu qanacsan tahay waa ikaas, haddaad igu qanacsanaynaa dariiqa ka baxa. Ninkaasi hadduu rajo kaa qaba kaama tegayo, wuu kusii jeclaanaya. Waa xaqiiqa. Anigana sirtaan gabdhaha keliya aan u sheegayaa, nimanka shaqo kuma leh. Nimanka waa off the microphone wey, iyagu shaqo kuma leh. Gabdhahan sirtaan u sheegaya, haddaad ninka sharciga adiga ilaalisid oo aad isu tustid gabar cafiifada inaad tahay, xataa iyaada adu dhowrsoonaanin, laakiin hadduu kaa fahma gabar dhowrsoon inaad tahay oo xishoonaysa, wallahi wuu ku ixtiraamaya.
Nacam.
Xaqiiqo weyn arrinkaas, ogaada. Tan kale, sawirradan qaaqaawan ma banaana ragga in loo diro, sharciyan ma banaana arrinkaas, ma banaana, raggana looma diro kale, iska ilaaliya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana alfaadil. Kolley su'aalaha Soomaalida ma dhammaadaan, anigana dhinacii su'aalo dhan waa iga xirayin oo ma arko. Sheekhana, haddaa adigu aragtid mid iyo laba noo soo qab, laakiin anigu ma arko oo bahalkii baan gacanta ku hayaa. Marka wax su'aala maba arko, xagga ima soo baxayo. Sheekhana alfaadil, marka gebagabadii, sheekhana alfaadil, dad baan nahay Soomaaliyeed oo qurbaha wada yimid. Dadkeena Soomaaliya, dalkeeniina dhibaatooyin badan baa haysta. Inkastoo dowladda ay alxamdulillah noo jirto, haddana dowladdu waxay u baahan tahay duco iyo daba socod iyo maalgashi iyo la talin iyo insha Allah. Ummaddeennu waxay iska tahay ummad iska jecel inay, muxuu ahay, cambaarayaan. Marka kelmaddii ugu dambeysay iyo ducadii insha Allah noogu soo khatim. Waa inaan jimcaystaan rabnaayo aan ku fasaxno. Jazaaka Allahu khayran.
Jazakum Allah khayr. Waxaan arkaa Inta badan waxyaabahan arka comments bay u badan yihiin.
Sax.
Oo gabdhaha inta badan comments bay samaynayaan, ay leeyihiin: gabdhow, nimankiina maadaama oo nin kastoo fiican naag qabto, nimanka fiican in laysla guursado ogolaada. Qaar waxay gabdhaha leeyihiin nin Soomaaliyeed nin wax la guursada ma aha, oo waxaad moodaa go'aan bayba bixinayaan ah inay nimanka Soomaaliyeed
qaateen.
Ay qaateen. Qaar waxay leeyihiin hubka gabdhuhu ku dagaalamaan waa furitaan, ayaan run loo malaynin. Marka arrimahaas bay gabdhuhu inta badan ka hadlayaan iyo wiilashuba, waana arrimo fiicfiican. Waxaan keliyoo dhihi lahaa, maanta waddankeeniina dhib baa ka jira, innagana social mediaha dhib badan buu nagu hayaa runtii, dhib badan buu nagu hayaa. Gabdhihii iyo wiilashiina waxaad moodaa inay u fahmeen reer magaalnimo in laysqaawiyo oo cawrada laga sheekeeyo oo jirkoodii ay tusaan gabar qaawan oo subxaan Allah jirkeedii ka sheekeynaysa oo ku faanaysa oo dadkii kala tusaysa, oo hadhowna waxaa dhici karta gabadhaasi inay dhahdo il baa igu dhacday iyo waa jiranahay iyo il iyo shaytaan iyo balaayo dhan baa ku dhacaysa qofkaas.
Nacam.
Quruxdeeda bannaanka soo dhigto isqaawinaysa. Dhallinyarada waa saas oo kale, murqahoodii iyo jirkoodii bay dadka tusaayaan oo ku faanayaan. Waa wax xaqiiqatan laga xishooda weeye oo aad u naxdin badan weeye. Marka waxaan dhihi lahaa, qof kaste oo sawirkaaga oo qaawan daawada, ogow maalinta qiyaamada markhaati buu kugu noqonaya.
Allahu akbar.
Waa xaqiiqa.
Allahu akbar.
Markhaati buu kugu noqonaya.
Allahu akbar.
Ilaahay qofka ma duleeyo hadduusan qofku isdulaynin. Marka adigu choice waad leedahay, bini aadam baad tahay, waad is asturi kartaa, waad is ilaalin kartaa, dad wax waad bari kartaa, dad wax waad u sheegi kartaa, laakiin hees iyo isqaawin iyo iscay iyo afxumo inay noqoto social media ma aha, sax ma aha.
Nacam.
Arrinkaan iska ilaalino insha Allahu tacaala, aad aan isaga ilaalino. Tan kale, waxaad aad isaga ilaalisaan dad waxaa jira barnaamij socdo oo dagaal ahoo diinta iyo akhlaaqiyaadkii iyo shareecadii lagu hayaa jira.
Si fiican.
Barnaamij inuu yahay qaabaysan oo laga fakeray oo dad kala wadaan. Culimmadu waxay dhihi jireen alxadiidu can alfasaadi fasaad, xumaanta laga sheekeeyo laftirkeeda xumaan faafin ah wey.
Si fiican.
Xumaanta laga sheekeeyo lafteeda xumaan faafin ah. Haddaad marka xumaantii ka sheekayso oo aad ka hadasho maanta o dhan wax la kufsaday iyo wax la dilay iyo wax la dhacay iyo wax isbedelay iyo nin gabar iska dhigay iyo gabar nin iska dhigtay iyo wax qaab daran, haddaad maanta o dhan ka sheekaysid, dhallinyaradii baa arkaysa waxaas, carruurtii baa daawanaysa, dadkii baa daawanaya, dadkii baa naga niyad jabaya. Waxaa ka dhacday gobol gobolladan ka Maraykan
Nacam.
oo gobolka inta badan ku cusbayd. Marka xaflad waxay dhaheen waxaan qabanaynaa happy ciid xaflad ah. Marka waxaan soo bandhigaynaa bay dhaheen ciyaarihii cultureki Soomaalida.
Nacam.
Markaase waxay soo bandhigeen cayaaro, waxaa la yidhi kabeebey baa la dhahaa. Kabeebeyda waa ciyaar daansi niika camal oo qaab daran. Marka la casuumay maayirkii magaalada iyo odaygii magaalada oo caddaan ah iyo nimankii madaxda ahaa iyo booliskii communityga gobolka meeshaas magaalada dadkii ka muuqday oo gaalada ah baa lagu casuumay xafladdii.
Nacam.
Wallahi xafladda dhexda maraysa bay gaalada ka kaceen oy dhaheen annaga carruur baan haysanaa, ma rabna carruurteen waxaanay arkaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ha, carruur baan haysanaa, ma rabna carruurteen waxaanay arkaan, sababtoo ah naag qaawan oo niikinaysa oo nin uu daba socdo oo jirkeeda taataabanayo oo lagu leeyahay waa cayaar culture dhaqan.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Nacam.
Marka waxay gaaladii baa istaagtay, waxay dhaheen no, no, annaga carruurteena ma rabna waxaanay arkaan. Waxaa loogu talagalay late time hameyn dadka waaweyn keliya. Haddaad dhahaysaan daawada waa baab kale waaye, haddaad dhahdaan waa wax dadka waaweyn loogu talagalay oo isqaaqaawina, laakiin carruurteenna iyo dad ma rabna waxaanaan maqalno.
Nacam.
Marka waad aragtay meel public ah, dadkan hadda gaalada waa dad Caddaanka oo kale dad ixtiraam badan wey.
Nacam.
Meel public ah ayagoo kelimadaha efta oo kale ama
Ma arkaysid.
Xun keliya isticmaala. Marka innaga inaan u muuqana dad akhlaaq xumadu u tahay dhaqan oo caytamaya oo wax rabaan ku haya oo Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Nacam.
Baaraka Allahu fiikum. Sheekh Yaxye yaa wuxuu soo qorayaa wax mushaaraka ama idinku darsan karaa marka.
Sheekh Yaxye.
Sheekh Maxamed.
Waa ha, sheekh, way maqashaa?
Sheekh Maxamed, may maqlaysaa?
Si fiican baa ku maqlaa.
Anu kuma maqlayo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. May maqashaa, Sheekh Cabsaaq? Sheekh Cabsaaq, may maqashaa?
Sheekh Maxamed, kuma maqlayo, codkaaga ma maqlayo.
Ha, anigu waa ku maqlaa, anigu waa ku maqlaa. Soco, waa ku maqlaa sheekh, waa ku maqlaa. Walaalo mana maqlaan. Sheekh Cabsaaq, waa ku maqlaa. Sheekh Cabsaaq, Sheekh Cabsaaq, waa ku maqlaa.
Adiga.
Ha.
Haddaan ku maqlayaa. Sheekh Yaxya wuxuu leeyahay, Imaam Yaxye, New York Buffalo, waa saaxiibkay baa wuxuu leeyahay kelimad ma idinku darsadaa?
Sheekh, waa casumaad waa inuu u dirnaa. Marka insha Allah waa eegaynaa, tijaabinaynaa Sheekh Yaxye. Sheekh
Yaxye. Yaxye waay Cumar baa ku qoran.
Waa garanayaa sheekha, insha Allah. Yaxye, Sheekh Yaxye, insha Allah. Waa soo casumay Sheekh Yaxye, waa soo casumay.
Yuusuf Cumar. Yuusuf Cumar wuxuu leeyahay fitantiina waa bateen, guurkiiya waa yaraadeen, maxaa xal ah?
Tafadal sheekh.
Sheekh Yaxye, Sheekh Yaxye ma joogaa?
May, weli waxaan u diray Sheekh Yaxye, waxaan kuusoo diray casuumad. Bal saddex qof waan fiirinaynaa caawa inuu bal noo hirgalo insha Allah. Waa fiirinaynaa sheekhana. Tafadal Sheekh Cabdisaaq, intaas soo casumay sheekha.
Ha, fitantu way yaraatay, way badatay, waa run. Fitantu way badatay oo macsiyadiyaa badatay oo adduunkii waxaad moodaa adduunka xoogaa inuu isbedelayo, si deg dega isku bedelayo, guurkiina wuu yaraanayaa. Marka raggiina way baaba'ayaan. Ragga hadda waxaa dhimanaya rag baa ugu badan, way dhammaanayaan. Way gabdhaha hadda markaad fiirisaan oo kale, haddii iskuullada oo kale 20 Soomaali ah oo jirta 25, 23 hadday galaas wada fadhiyaan, shan ama afar baa wiilal ah, 20-ka kale waa gabdho. Marka dadka inta badan wax bartay oo shaqada fiican haysta waa gabdho. Waxaad moodaa qaabkii madowga waddanka, waddamadan Maraykanka iyo Yurubta iyo madowga oo kalaan ku soconnaa inaan noqono, oo nimankiina baaba'aan, dumarkiina aad loo soo saaro. Marka waxaan arrinka horta kula talin lahaa waalidiinta oo kale, wiilasha in shaqada laga yareeyo intay wax baranayaan. Waxaa dhici karta wiilkii isagoo jira 18 ama 20 inuu aabihii dhaho: "Orod waryaa, ii shaqee, cash baan rabaa, guri baan dhisanayaa, truck full." Gabadhiina jaamacad dhigato. Hadhow markay gabdhihii jaamacad ka soo wada baxaan, yaa guursanaya? Marka waxaan dhihi lahaa waxyaabaha inta badan fasaadka badinaya waxaa ka mid a guur la'aantaa ka mid a, guur la'aantaa ka mid a. Guur haddaa aragti qof aan guursanaynin, laba mid baa haysata: ama macsiyuu haystaa qofkaas oo uu ku macsiyuu ku dhex jiraa oo uu guurka kaga maarmay, ama waa qof docfi iyo tabardarro ay hayso oo shakhsiyaddiisu awood aan go'aan gaari karin wey. Laakiin inta badan qofka go'aanka gaari kara, macsiyadana ka dhowrsan, wuu guursadaa. Marka waxaad dhihi lahaa guursada, fitanta way yaraanaysaa, wanaagguna wuu badanayaa. Wallahu aclam, jazakum Allah khayr.
Maasha Allah. Imaam Yaxya waxaan u diray WhatsAppka. Marka insha Allah Sheekh Yaxya, haddaad maqashid, WhatsAppka naga soo wac insha Allah, toos baan kuu gudbinaya biidnillahi tacaala.
Sheekh Cabdisaaq, waxaan kuu celinaa halkaas dhinaca miidiyaha. Sheekhana Alfaadil, dhalinyaradana saad sheegtay weeye oo waxay arkaan, waxaad arkaysaa qof ka sheekaynaya jinsigii oo toos uga sheekaynaya oon luuqadii aan dadbaynin. Diintan waa diin macaan, Allah subxaana wa tacaala xaqa kama xishoodo, laakiin dhalinyaradeennu waxaan aan culimadaba aan canaanta usoo jeediye, barnaamijyo noocan oo kaleeta ama barnaamijyo dhalinyarada baraarujinaya guurka maxaa loogu samayn la'yahay? Waayo dhalinyaradii laftarkoodii waxay rabaan meel ay ka helaan resources, waxaa dhici karta waxaynu ku cusub yihiin. Marka dee saliid macsarada la isku shubayo dan baa baday mararka qaarkood markaad si u fiirisid, waayo dee culimadii baa ka gaabisay dhinaca guurka. Sheekh Cabdisaaq.
Waxaad waa run, horta waxaad ogaataan
Nacam.
wax haddaad wax aan bedel noqon karin oo aan macna samayn karin haddaad bedel ka dhigatid, waad wareereysaa.
Si fiican.
Waad wareereysaa. Wiil dhalinyaro oo isla hadlayaa mar ii yimid, marka wuxuu ku leeyahay isla hadalkaana waxaa ii keenay waxaan aad u badiyey waxaa la yidhahdaa caadada sirriga ah. Caadada sirriga waxaa weeye qofka istimnaaga ama masturbationka waxay dhahaan, qofka inuu gacanta isagu isku rabo inuu isku qanciyo.
Si fiican.
Marka aniga dhanba wuxuu leeyahay waa isnacay, waxaan dareemayaa in wax iga maqan yihiin, waswaas baa igu jira, aniga dhanba si kala anahay, mana dayn karo waxaas. Hadda guurso. Guurkii wuxuu ku leeyahay lacag ma haysto. Waxaa la yaabay hadda gabar baa waxay soo qortay, waxay leedahay wiilashii waa tuuran yihiin, laakiin ayagaa waxbarashadii ka ordaya oo lacag ka ordaya, ayagaa lacag raadinaya.
Nacam.
Iyagoo buuxa shaqadiibu yuu ka fadilayaa iskuulkii. Marka ama gabar ahow ama wiil ahow, haddaad isku qancisid inaad adigu isqancisid. Waxaan maqlaya hadda waxaa soo baxay hadda gabdho dhahaya gabdhahan training siinaynaa sida nimanka looga maarmo, oo waxyaabaha hadda social mediaha ka muuqda. Gabdhahan waxaan siinaynaa training sida nimanka looga maarmo, dariiq waxaan baraynaa ninba ayna u baahnayn, waxyaabo oo laga yaabo weye. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, guurka kama maarmi kartid. Haddaad ka maarmi lahayd, Nebi Maxamed iyo ambiyadii ka horreysaa ka maarmi lahaa sal alla alay salam. Kama maarmi kartid, bini aadam kama maarmin. Ilaahay wuu awooday Xaawo iyo Aadam inuu ilmo abuuro iyagoon isguursanin, laakiin Ilaahay markuu abuuray Aadam, Xaawo abuuray, guur buu ka dhex abuuray. Marka guurku waa laga maarmaan. Dagaalkan guurka lagu burburinayo ku socdana waa wax muslimka raba iyo dadka akhlaaqda in lagu dhumiyo.
Aad iyo aad.
Hana u malaynin inay ku jirto dan saaxiibtinimada. Maya, ninka aa saaxiibka la tahay akhiira wuu kaa tegaya, waa xaqiiqaa wey.
Si fiican.
Adiga inaad isqancisi isku day, waa baaba'aysaa, meel cidlaa waad ku baaba'aysaa. Nin fiican haddaa haysatay, ninkaaga adkayso inuusan ku furin. Furitaankiina hadda wuu badan yahay, guurkiina waa yar yahay. Marka see reerka u dhaqmaya haddii mujtamacii, haddii furitaankii bato guurkiina yaraado, mujtamacu baaba'aya. Marka waxaan dhihi lahaa, gabar baa waxay soo qoraysaa hal naloogu duceeya niman fiicfiican, niman fiicfiican oo wanaagsan Allaha gabdhaha siiyo. Gabdhahana Ilaahay waxaan ka baryayaa wiilal gabdho fiicfiican oo cafiifaada wiilashana Allaha siiyo. Gabdhaha iyo wiilasha kaabalada Allaha u guuriyo, Ilaahay ha u guuriyo, guurkana Allah u fududeeyo. Guurku waa qayb nolosha ka mida. Waxaan idiin sheegayaayoo kale, guurka xikmadda ku jirta oo dhan sariirta ma aha keliya. U fiirsada sariirta, haddii uun sariirta laga sheekeeyo oo maxaa sariirta ragga xoog u yeela, maxaa dumarka isku qurxiyaan, maxaa sariirta u fiican, hadday wixii noqdaan intaa keliya, away carruurtii, away reer dhaqashadii, away xishoodkii, away qaraabadii, away diintii, away intaas oo jaanib oo kalebaa ku xiran mas-uuliyaadkii, away baa guurka ku xiran. Guurku keliya shahwo ma aha. Hadday shahwo ahaan lahayd, waxaa dhici karta nin walba intuu guursado buu haddana habeenka daba furi lahaa. Marka guurku ma aha sariir keliya, sariirtu waa qayb guurka ka mid. Wallahu aclam.
Imaam Yaxya, waa ku maqlaa walaalo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Yaxya, isfac baan kuu maqlayaa.
الله بسم الله.
Imaam Yaxya, soo dhawow.
تفضل.
Aan ardaygooda ahayn Sheekh Cabdirasaaq, baaraka Allah fiik, soo dhawo sheekhay.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Yaxya, fadal.
Waad wada maqlaysaa baan u malay, baaraka Allah fiikum.
Si fiican, si fiican.
Ha, si fiican.
Allah yubaarik fiikum walaalayaal. Wallahi mawduucan aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ummadda haddaan culamo nahaa ma si fiican uga hadalno, waxyaalo badan baa isbedeli lahaa, beenii sheegi maayo.
Nacam.
Dhibta ugu weyne ummadda islaameed haysata, khusuusan ummadda Soomaaliyeed haysata, waxay garan waayeen in ay jacaylka la sheegayay
Ku jira wax yar ka isuga.
romansiyada laga sheegayay inay tahay inay islaamku uu keenay lama socdaan.
Nacam.
Dhibta ugu badan waa taas wey. Marka waxay u baahan tahay, wallahu aclam, aniga waa wadaaye, waa igu soo gaabinayaa. Waxaan u malaynayaa Sheekh Cabdirasaaq oo waxaan u baahannahay inaan wacyi gelino ummaddan oon u sheegno horta jacaylka runta.
Nacam.
Sidaad ogtahay anigii adigoo aad baa meel ugu wada noolayn, waanu naqaanaa, waan u malayn kolleyba meelahaas iyo waxaan soo dhiganay wixii iyo dadkaan arki jirnay iyo wanaagga ay qabeen iyo jacaylka iyo kalgacaylka iyo arrimahaas oo ah. Marka waxa u baahan ummaddani walaalkay waxa weeye furisiina way badatay. Barnaamijkaygana aad iyo aad baan mar walba uga hadlaa. Waa labada arrimood een aad iyo aad baan xoogga u saaray beryahan, aan isiri badniyo meeshaas xoogga saar, wanaagga qoyska iyo nabadda qoyska.
Nacam.
Wanaagga qoyska oo ay ka mid tahay jacaylkaas iyo walaaltinimadaas iyo inaan furin, in mar walba laga shaqeeyo kalsoonida, laga shaqeeyo maxaan ku dhaha kalgacaylka laga shaqeeyo, naxariista laga shaqeeyo. Intaas oo dhan baan kaga hadlaa maxaan ku dhahdaa wanaagga qoyska.
Nacam.
Nabadda qoyskana dhibtan furistan dhacaysa adduunka caawada maanta dhan waa isdhegeysanay. Khayr Allah idin siiyo Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Maxamed. Walaalayaal, waxaan u baahannahay mawduucan inuu bato, inaan aad iyo aad u badino oo wacyi gelino ummaddan luntay. Meesha ay maanta ummadda waa iska nacdayna waxa weeye walaalayaal, haddii aan u fiirsaday waxa weeye niyahow waxa weeye Soomaali waxay tidhahdaan alifka hadduu alifka ku xumaada yidhahdaan albaqara maxaan ku dhahay kama toosto. Marka adigu waxaan u arkay horta basideedaba jacaylkaba sidiisa wuxuu Ilaahay baa dhaliyo, waxa weeye wajacala baynakum mawaddata waraxma ba Ilaahay oo habeenka u horeysa.
تفضل شيخ، waa ku maqlaa.
Habeenkaasuu dhashaa ee ugu horeysa maaragtay dadkaasi habeenka u horeysa iyo feed iyo laag aanu ku soo galnay. Waxaan u arkaaba aniga ummadda Soomaaliyeed intan iyo dagaalkan ay ku wada jiraan habeena dharaar ay ku wada jiraan waxa keenaysa waa habeenkii ugu horreysay baa waxba lagu galayba. Ninka ragga markuu maxaan ku idhahdaa uu guursanaya habeenka u horeysa la leeyahay wadhigo iska dhici si wax uu dagaal galay ayaa dhabarka laga dharbaxaya, raganimo raganimaa la leeyahay. Marka meeshii habeenkii lagu bilaabi lahaa romansiyad iyo jacayl iyo maxabo iyo maxaan ku dhalay la iswaraysan lahaa oo la isku waraysan lahaa waxay jeceshahay, wuxuu jecel yahay, waxa la wada jecel yahay laga shaqayn lahaa, yani laga nin walba uu ka qof walba uu ka kala barin lahaa. Habeenkii ugu horreysay barnaamijka nolosha oo dhan ba la dhigi lahaa. Maxaad walaaloo jeceshahay, iyaa soo galoo jeceshahay guriga uu soo galaa, ayaad nacabta oo guriga aad u jeclayn, qof maxaan ku dhahay ahla diin oo diinta dhan baa maxaan ku dhahay maamulkeeda laga dhigtaa wax sharciya. Habeenkiibaa waxaa lagu soo galayba dagaal iyo feedh. Marka waxaan u maleeyaa ummaddanba sideedaba haddii aad aragtayba gebigeeduba ina dagaal un ku jiraan mar walba, waxaaba keenaysaba odaygii iyo islaantiiba habeenka u horreysayba haddii feedh uu maxaan ku dhahdaa uu kaga qaaday wixiiba uu jacayl iyo romansiyad uu kaga qaadi waayo. Waxaan u arkaaba walaalkow waxaa laga rabaa inaan ummaddan aan barro sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu baray asxaabtii radiallahu guriga reerka hadduu ka dhashana ilmahana way ka sii qaataan oo dhaxal ahaan bay kaga qaataan waxa romansiya la yidhaha.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahayna waafajiyo.
Aamiin.
Sheekh Cabdirasaaq oo Allah ibaarik fiik, waxaan aad iyo aad baan halkaasi aan uga eran liidanaa ayaan ummaddii inaanu tusnay ahayd oonu barro oo aanu barro oo aanu si fiican u barro jacayl wuxuu yahay, macnihiisu wuxuu yahay, inaan si fiican oo laga qaadanayo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wanaaggii Ilaahay jalla wacala uu soo dejiyey. Ilaahay dhowr iyo wuxuu ku xusay 76 jeer buu jacayl ku xusay. Nabigeennan calayhi afdal asalaatu wa aska tasliim noloshiisoo dhan baa ahayd sagaal dumaroo wuxuu ka hayay jacayl iyo maxaba iyo iimaan. Marka Ilaahay tawfiiqda allana waafajiya Sheekh Maxamedow.
Aamiin.
Waxaan u baahanay mawduuca inaan u badino ummadda.
Jazaak Allahu khayra Sheekh Yaxya.
Waanu ka seexanay, waxaan u baahanay ummadda halkaas aniga intaasa iga tahay.
Wallahu aclam. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay idinka jazaa'i siiyo shaqadaad maanta haysaan. Arrinta aad qabateen maanta waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, walaalkay. Ilaahay jala wacala ha idinka siiyo. Ciddii dhegaysanaysana waxa looga baahan yahayna, Soomaaliya dhibta ugu weyn waxa weeye dhegaha intaad ka maqashaan ba haddana aanaad ku camal falin. Waxaan mashaayikhdu iyo shuyuukhdu ay idiin sheegayaan waa wax waxa weeye lagu heli karo camaliyan. Marka ducaalka Ilaahay jala wacala ha nagu soo celiyey. Waxaanu rabnaa inaan ku camal fallo, inuu qof walba ku camal falo, furistana aan ka dheeraano, wanaaggan aan badino. Ilaahay tawfiiqda alana waafa. Sheekh Cabdirasaaq, Ilaahay ha kaa jazaa'i siiya adiga Sheekh Maxamed. Bal ku dadaala halkaa inaad ku dadaashaan iyo halkaa xoogga hala saaro. Ilaahay ana waafajiya gebigeenba insha Allah.
آمين. جزاك الله خيرا.
Saasaan kaga baxay. Baaraka Allah fiikum.
جزاك الله خيرا شيخ يحيى، بارك الله فيك.
Wa iyaakum.
جزاك الله خيرا. شيخ عبد الرزاق سلو. Sheekh Cabdisaaq may maqashaa? Sheekh Cabdirasaaq may maqlaa? Walaalo waa maqlaa maan filayaa. Sheekhii miyuuna iga go'ay? Allahu mustacaan. Sheekh Cabdisaaq aan fiiriyo. Sheekh Cabdirasaaq waa go'aan u malaynaya. Iisugaan soo qabtay sheekha, waa kan sheekha, maasha Allah. Haddaan soo qabanaya Sheekh Cabdirasaaq. Jazaa Allahu khayran. تفضل شيخ.
Sheekh Maxamed.
شيخ.
Waa ku jiraa Sheekh Yaxyana, aad buu u mahadsan yahay.
Waa go'day. تفضل شيخ.
Waa keliya waa gabagabaysanayna, waa soo gunaanadaynaa barnaamijka, waqti dheer buu naga qaatay.
تفضل. تفضل، صح.
Waan rajeynaa marar kale isku soo noqonayna insha Allah.
نعم.
Dhalinyarada iyo commentiska dhalinyarada soo qorayaan waxaa ka mid a dhalinyarada iyo mararkay guursanayaan sida loo caawin kara iyo su'aalo ah bay soo qorayaan. Mar kale insha Allah ka jawaabi doonaa. Marka Ilahay waxaan ka baryaa inuu na xifdiyo waddankeenna, Ilahay inuu noo barakeeyo diinteenna iyo akhlaaqda iyo dhaqankana Ilahay inuu noo barakeeyo.
آمين يا رب.
Akhlaaq xumada waxa muuqda iyo waxa qarsoonba Ilaahay inuu naga ilaaliyo. Ilaahayna dhalinyarada inuu Ilaahay noo dhowro. Waddankii dhibaatooyin baa ka dhacdhacay beryihii dhoweyd, ilaa haddana waa sibuu waddankeenii yahay. Ilaah waddanka ha noo islaaxiyo, Ilaahay ha noo hagaajiyo.
آمين.
Cusriga iyo culayska ku degay Allah ha nooga qaado.
آمين.
Wajazaakum Allahu khayran.
آمين يا رب.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalaha barnaamijka ka qayb qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa mar dambe aan is aragno.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا شيخ عبد الرزاق. Walaalaha Sheekh Cabdirasaaq insha Allah mar baan kale baan insha Allah. Caawa waxaan ka cudurdaaranaynaa inuu barnaamijku cilada aaladda waa ku cusbaa laftarkaygu live-ka. Marka insha Allah mar kalena sheekha insha Allah ballan ka qabsanayna. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdirasaaq, jazahu Allahu khayran, waqtigiisa qaaliga ah maanta noo huray. Insha Allah wixii su'aalaha insha Allah privatekii kusoo dirsada si aan u habayno, laakiin caawa mawduucyadii ugu horreeyo qaaliga ahaa insha Allah walaalaha aan weelayno, aan sii share garayno. Waxaan gabagabadii walaalaha aan kula dardaarmayaa inaan xumaanta la faafin. Emailadeenna, Twitterkeenna, Facebookkeenna innagaa iskale, innagaa amaam Allah subxaana wa tacaala ka mas-uula. Marka ha faafinin xumaan. Wixii wanaagsan oo culimmadu tiraahdo qowlkooda faafi, laakiin wixii xumaana aragtid meesheeda ku daa oo isaga tag. Jazaahu Allahu khayr Sheekh Cabdisaaq, aad baan kaaga mahad celinaya walaalkay.
Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalaha insha Allah intaas saas inoo ahaanaysa insha Allah. Waa inoo wiiga dambe, wiiga dambe insha Allah barnaamijka waxaa noo ballansan shay qalata inoo ballansan. Barnaamijkan dhalinta iyo guurka waynu wadi doonaa, jimco walba soo geli doonaa billahi tacaala. Caawa waxaa noo ballansan, waxaa noo yimid ood wada maqlayseen Sheekh Cabdirasaaq Xaashi xafidahullah, ka mid a culimaa diinka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka. Wiigii lasoo dhaafayna wuxuu ahaa Sheekh Saciid Raage oo caalimkeena weyne degan waddanka Canada, magaalada Toronto. Wiigga soo socdana culimadeena Soomaaliya mid ka midana soo casuumi doonaa. Inta laga gaarayo tawfiiqda Ale ayaan idinkaga tegayaa. Waxay idin leeyahay jazaahum Allahu khayran inta share garaysay, inta faafisay, inta ka qayb qaadatay, dhammaantiinba walaalayaal Allaha dartii baan idiin jecel lahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.